Inuu isdhagatiro maaha, nacasnimona ma hayso, garashalaani ma hayso. Ciro inuu ii bareero anoo 11 sano la soo dagaalamay dee maaha, weliba waan dhowraya kowdhi anna aamusi waaye, isna garan waa war ninkanu ma aha si aad moodayse, ninkan wixiisa halkaa dhig. Waxa weeyaan maxaabiistaa waxaan leeyahay anigu oo xukuumadda aan kula talinaya, maxaabiistaa in la keeno dhakhaatiirta horta la keeno oo physical bodygooda la eego inay wax gaadhsan yihiin, la gaadhsiiyey physical body of the person. Marka hore waa in la eego qofkan in tacaddi loo geystay jirkiisa ah. Dowladda taagta daran leh Soomaaliya, dowladda Waddani iskama celin karto. Dowladdii Kulmiye waxay lahayd budhladuul bay lahayd, budhladuul. Dowladdii budhladuul bay lahayd. Ilaa iminka oo aanan xil sooma aan ka aanan ka ahayn xisbiga Waddani, xil ka ahayn xukuumaddiisa, waxaa igu dhaca burkii Ciro ku socday iyo xukuumaddiisa. Waxaa laygu yidhaahdaa dowladdaadu Soomaaliya halkaasay uga dalooshaa, inay dowladdan Ciro saylan wax walba ka gelayso oo ka aamusayso. Aamuskaa lagu meheriyaa dumarku hadday aamusaan, aamuskaa lagu meheriya. Ninka la yidhaahdo Ciro siyaasiyiinta Somaliland waa ninka ugu shakhsiyadda wanaagsan leh. Shakhsiyadda qofka marka la yidhaahdo waa xagga shakhsiyadda, waa ninka ugu shakhsiyadda wanaagsan leh. Marka dowladdaasi cid iska celisay weydeeye heedhe, waa dowlad ka taag daran 100% tan. Dowladda Cirona ayaa halkeeda laynooga soo dhacaye, heerkaa may marayn dowladihii kale inay heerkaa ay nala gaadhaan. Weeye ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaala weliba abtiyaashay buu ka soo jeedaa. Abtiyaashayna oo Ciidagala ahi kursiga Ciro dhiig bay faraageliyeen markii la doonayey. Dee anigu maxaanba doonayaa haddii nimankii dhiigga faraageliyey ay qaar dabadda ku hayaan? Ciro waa lagu dhex jiraa iyo Waddani, Ciro iyo taageerayaashiisii ama halgamayaashiisii waa lagu dhex jiraa.
Yaa ku dhex jiraa isleedahay?
Waxaan is leeyahay waxaa ku dhex jiraa isku shaandhayn ku samee. Wasiirada waxaad ku dartaa rag aqoon leh, codkar ah, wax ka celin kara dalka iyo dadkaba, oo ka soo jeeda hooygii aqoonta iyo caqliga. Ninkaasi wuxuu noqday ninkii xukuumaddii aanu ku soo garbabeellay, ninka keliya ee ka dhex muuqda, ninka maanta marada nagu qabtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo falanqayna oo aannu ku falanqayn doonno arrimihii u dambeeyey ee Geeska Afrika, Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Barnaamijkaasi waxaa iigu marti ah oo ila falanqaynaya siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi. Soo dhowow, Bogi.
Waa dhowa.
Bogi, intaynaan wax kaleba u gelin, dhowaan waa tii xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland waa tii maxaabiis la isdhaafsaday. Qaarna way ka horreeyeen oo Laascaanood ba laga sii daayo, waa kii ra'iisul wasaaruhu Muqdisho u kaxeeyey. Maxaabiistaasi markii la isdhaafsaday, maxaabiistii Somaliland ay haysay isla markiiba way warrameen, way hadleen, waxay ka hadleen qaabkii loola dhaqmayey, sidii loo soo dhoweeyey. Maxaa maxaabiisteennii halkan la keenay? Weli ma jiro qof hadlay oo yidhi sidaa iyo saasaa la ila dhaqmay ama tacaddi baa laygu sameeyey. Waa sidee? Sidey wax u jiraan?
Horta wararka xaqiiqada ah ee maxaabiista Laascaanood laga soo daayey waxaynu ka heli doonaa Amnesty International. Waxa weeyaan maxaabiistaa waxaan leeyahay anigu oo xukuumadda aan kula talinaya, maxaabiistaa in la keeno dhakhaatiirta horta la keeno oo physical bodygooda la eego inay wax gaadhsan yihiin, la gaadhsiiyey physical body of the person. Marka hore waa in la eego qofkan in tacaddi loo geystay jirkiisa ah. Tacadiyada qofka bini'aadankaa loo geystaa way fara badan yihiin. Mid maskaxdaa laga dilaa iyo caqliga, midna physical body baa lagu sameeyaa tacaddi ah in jirkiisa wax la gaadhsiiyo. Maxaabiistaa runtii waxay u baahan tahay in la baadho oo inay fayo qabaan in la baadhaa waa sharci. Xukuumadduna markii ay koonfur kala soo wareegeysay si qarsoodi ah ayay dalka u yimaadeen. Ilaa haddana lama hayo meelay ku sugan yihiin iyo inay caafimaad qabayaan, inay fayoob yihiin, inaanay fayoobeyn, midna lama oga. Marka xukuumaddana waxaan kula talinayaa nimankaa la baadho. Wararka further information, if we need further information, haddaynu u baahan nahay, waxaynu tegi doonaa website-ka Amnesty International. Website-keeda ayaynu macluumaadka dheeraada in tacaddi loo geystay inaan loo geysan ayaynu ka heli doonaa oo dib baynu ka soo sheegi doonaa.
Waayahay, maxaabiista haddaynu intaa kaga nimaadno, bogi, waxaa jirta labadii maalmood ee u dambeeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa Somaliland u hanjabayey oo lahaa Awdal Statena maamul goboleed baan ka dhigayaa. Waxaa kaloo uu ku faanayey wasiirkii arrimaha dibadda dalka Taiwan inuu joojiyey isagu arrimaha. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland jawaab rasmiya oo la taaban kara kamay bixin. Sideed u aragtaa?
Waliyow, horta waxaan kuu sheegayaa fiqigaasi ama Soomaaliya xukuumadda, xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ka jiray mar kasta iyo mar walba way ka tayo badan yihiin xukuumadaha Somaliland baa tayo badan. Qaran ahaanna qaab dhismeedka iyo horumarka dimuqraadiyadda Somaliland baa horeysa. Anigu ra'iisul wasaaraha tuuladaa yare Laasacaanood yimi iyo fiqiga halkaa ka hadlaya midna mid Somaliland ma gaari karaan. Maamulka Somaliland ka dhisan ma gaari karaan. Waxa weeye Somaliland tacab fara badan baa galay. Lix madaxweyne oo doorasho cod iyo qofa ayaa kii lixaad baa fadhiya. Somaliland Soomaaliya ma haweysan karto. Waxaan se leeyahay xukuumaddaydii Waddani waxaynu u baahan nahay reshuffle deg dega.
Isku shaandhayn degdega.
Shaandhayn deg dega ayaan anigu Cirro kula talinaya, sababtoo ah waxaa jira wasiirada qaar ka mid a, nin ka mida wasiirada oo uu iga soo gaadhay war. Ninkaasi wuxuu yidhi Waddani taageerayaashii Waddani qayb ka mid a ayuu wuxuu ku leeyahay degaan Hargeysa kama aha ama dalka Somaliland buu u jeedaa dee markaa.
Waa kee wasiirkaas?
Wasiirka caafimaadkaa laygu yidhi. Nimanka weliba degaamadan anigu ka soo jeedo sida digadu u xaadhay baa layidhi. Waxay ii sheegeen in badanna waan arrintaa waan dhegaysanaya, kumaan degdegin.
Maa la yidhi mise waad iska hubtaa arrintaasi? Eedayn fudud maahe.
Kuwii la soo eriyey baan arkay oo ii yimi aniga, kuwii la xaadhay oo aan qof ahayn ee laga caydhiyey ee degaamadan ka soo jeeda ah oo ayaa ii yimi oo dhakhaatiiri ku jirto xitaa. Dabeedna ninkaasi wasiirkaasi wuxuu tusaale u yahay wasiirada qurba joogga ah.
Waayahay, bogayow, wasiirka caafimaadka eedayntaasi eedayn sahlan maaha. Maxaa caddayn la taaban karaa ee aad caddayn haysaa inuu shaqaalo eryey?
Waxaa ii yimi shaqaalihii degaankaa ka tirsanaa ee uu eriyey ee ka saaray meesha. Inamo kale oo dhakhaatiir oo guddi baa nala fadhiyey markii ay ii sheegayeen. 4 maalmood oo horena cabashadaa wasiirkaa laga cabanayaa way ii timi. Marka waxa weeye ninkaa wasiirkaahi waxa weeye waa nin qurba jooga. Aniga kursigaygii qurba joog baa qaatay, isna aan bay'adda garanayn iyo siyaasadda dalka la haysan. Wax badan Somaliland waxa waxyeelaa Madaxweyne kastoo la doortaa qof qurba jooga oo aan dadka iyo dalka kala aqoon ayuu qaataa, oo hadduu doono kabaryari ka ahaa dabadda Yurub. Wax weyn bay Somaliland maanta tari lahayd haddii nin bay'adda la socda oo siyaasadda dalka la socda oo dadka kala yaqaan in la doortaa fiican. Waxay keentay ninkaa in ilaa shan qof oo yimi oo iyagoo wada socda yimi aa yidhi intaba wuu naga soo dareeriyey oo qaar kaluu nagu bedelay oo aan ahayn xitaa kuwii degaankayga. Marka waxay u baahan tahay isaga quraba maaha, wasiirada qurba joogga ah Somaliland waxaan kula talin lahaa ha laga joojiyo in wasiir dambe qurba jooga la doorto, sababtoo ah wasiirka qurba joogga ahi bay-addii uu ka yimi iyo bay-addan isku mid maaha. Dadkan sibaa wax loogu sheegaa, sibaa wax u galaan, hadalkaagu qaab buu u galaa, qaab loola hadlaabaa jira. Beelaha beel waliba bay-ad bay ku nooshahay. Waxaasoo dhan ninka political figurkee la magacaabaya waxa kow waxaa inuu yahay qof caana oo horta la garanayo, oo marka uu madaxweynuhu magacaabo waa in la yidhahdo war qofkaa uu magacaabay muxuu ahaa, waa in la weydiiyo la hadduu yahay hebel qof dadka iyo dalka garanaya ma yahay, qof caqli fiican ma yahay, qof khibrad le ma yahay, qof aqoon le ma yahay. Laakiin haddii odayaal shandad ku soo qaadaan dowladdaa taagta daran le Soomaaliya, dowladda Waddani iskama celin karto. Dowladdii Kulmiye waxay lahayd budhladuul bay lahayd, budhladuul. Dowladdii budhladuul bay lahayd.
Sabab maanay iskaga celin karin?
Waa waxaad mooddaa inay dowladdan Ciro saylan wax walba ka gelayso oo ka aamusayso. Aamuskaa lagu meheriyaa dumarku, hadday aamusaan aamuskaa lagu meheriya. Dee dumar ma nihina, waa dal. Dumar la meherinayo inan aabaheed bixinayo ma nihin, waa rag baynu nahay siyaasiyiina oo weliba dalkaasi dalkan ka horumarsanayey xagga dimuqraadiyadda iyo qarannimada iyo sidaynu u dhisnay iyo meeshuu marayo marka la eego.
Marka ma waxaad ka u jeedaa ood ka wadaa wasiir Fiqi oo kale jawaab ku filan lama
Ahaa dowladda Waddani may siin, waayo wasiir Fiqi xataa wasiiradan aan anigu dhaliilayo Somaliland wasiiruu u dhigmaa ma jirto. Waayo waxaa iska odhanayaa state Bowraman state ka dhigaya halkan maxaabiistii Caynaba, tuulada kale Caynaba oo maxaabiistii laga soo daayey aynaan weli tacaddi in loo geystiy inaan loo geysta aynaan ahayn maba noolo, meelay marayaan iyo meelay ka hadlayaan aan lahayn ayuu leeyahay waxaan ka dhigaya dowlad goboleed. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ayaa tuuladaa kule inta degme ay xukuntaa aan la tirin karin oo Caynaba dusheeda aanay xukumin ayuu ku leeyahay maamul goboleed baan ayaa ka dhigaya. Marka dowladdaasi cid iska celisay weydeeye heedhe, waa dowlad ka taag daran 100% tan. Dowladda Cirona ayaa halkeeda laynooga soo dhacaye, heerkaa may marayn dowladihii kale inay heerkaa ay nala gaadhaan. Weliba waxaan xuuraan badan ku hayaa in ay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda iminka jirta dad ka mida madaxda inay isu daloolaan.
Waayo dadkaa ay isku daloolaan?
Waa hebel iyo hebel iminka odhan maayo, laakiin waxyaabo badan waxaa jira. Aniga markaan hadlo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walba oo laygala soo hadlaa oo dad Somaliland dadka cabsani wayla soo hadlaan. Ilaa iminka oo aanan xil aanan ka ahayn xisbiga Waddani, xil ka ahayn xukuumaddiisa, waxaa igu dhaca burkii Ciro ku socday iyo xukuumaddiisa. Waxaa laygu yidhaahdaa dowladdaadu Soomaaliya halkaasay uga dalooshaa, qaar bay la soo hadashaa, waraaqihii nisaa madaxtooyada soo gala waxaasay igu shuraan dadkaa dabaduu jira. Dabadeedna wax allo waxaan ku difaaco ma garanayo dowladdeedii.
Dadku dalkaba ma joogaan oo caddaynba ma hayaane, sidee loo qaadan karaa warkooda?
Horta warka waxaa lagu qaadan karaa markaa aad ay dowladdaadii iska difaaci weydo dowladdaa Soomaaliya. Maxaan ku difaaca anigu? Maxaan ku idhaahdaa ma hubtaan iyo ma jirto? Eeg, dowladdii way aamusan tahayoo Fiqi iskama celin karto.
Ra'iisul wasaare halkaa ka hadlayey intii aan anigu ku idhi in leeg cidi kumay odhan, kumay odhan. Dowladdan Ciro waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugula talin lahaa, Ciroy, dowladdan reshuffle ku samee, wasiiradaada reshuffle ku samee, isku shaandhayn ku samee. Wasiirada waxaad ku dartaa rag aqoon leh, codkar ah, wax ka celin kara dalka iyo dadkaba ku dar. Tuur wasiirada odayaashu shandada ku soo qaadeene qofka la waday iska tuur, tuur baan odhan lahaa anigu, baan kula talin lahaa, sababtoo anigu weli dowladda kama niyad jabin, laakiin mushkiladda ay haysato waxa weeye godoleelo fara badan ayaan arkayaa dowladda. Taasna fiqigaana isagaan waxba la joogin oo Soomaaliya ictiraafkii baa lagala noqonaya gebigeediiba, Maraykankaa kala noqonaya. Dhaqaalo dambe oo Maraykanku gelinayaa ma jiro. Dhaqaalaha adduunka la geliyana 70% Maraykankaa bixiya. Markay ku guulaysan waayeen inay qarannimada halkeedii gaadhsiiyaan, dowlad goboleedadii ayay waxay samaynayaan. Soo dalku waqooyi iyo koonfur buu ahaa, waqooyi oo aanay gaari karin ayay marba tuulo ka jarayaan kuwaa koonfureed, marba tuulay ka fura ka jarayaan oo leeyihin hadda dadkani waxay hoos tagaan waqooyiga, wixii waqooyi yahay bay Boorama tahay, Laascaanoodna wixii waqooyi yahay bay tahay, weligoodna ka kaxayn. Yacni nimankii dhammaaya dowladda sheegaya federaalka ahi waxay ku mashquulsan yihiin duminta Somaliland.
Waayahay, adiga Bogiyow, adigoo xukuumadda Ciro xusbigeedaad muddo badan ka mid ahay, adoo dibadda ka jooga oo aan lagu magacaabin, maxaa ku jaban haddaad dowladda iyo qarannimada Somaliland aad afkaaga ku difaacdo?
War horta waxba kuma jabnee, oo dee qof muwaadina baan ahay. Runtiina dee siyaasi caana oo iminka ay dadkuna aada u xiiseeyaan hadalkiisa ayaan baan aho, waan difaaci lahaa difaacu. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa, xinuunyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Haddii aanay Ciro aanu hagran dowladdiisu, wax badan baan dee dabadeedna waan iskala bixin lahaayoo markay ugu yar tahay dowladdaa Soomaaliya meel baan ku tiirin lahaa anigu, meel wax kale haddaan lay dirin lahaa Soomaaliya u jawaab, meel baan ku tiirin lahaa. Maalinba inan yar iskuma keen kala bixiyeen.
Maxamed Cali Maxamed Bogi, waxaad ahayd siyaasi muddo badan ay wakhti soo wada qaateen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wakhti badan baad soo wada qaadateen, muddo badan baad soo wada shaqayseen. Kadib intii xukuumadda uu soo dhisay in badan baad miidiyaha ka hadashay, si kasta waad u hadashay. Adiga iyo saaxiibkaa madaxweyne Ciro maxaa idinku kala dhex dhacay? Halkee lagaa raacaad is leedahay? Yaad u aanaynaysaa inay idinku dhex jirto?
Warniyow, horta aan ku warramaye, ninka la yidhaahdo Ciro siyaasiyiinta Somaliland waa ninka ugu shakhsiyadda wanaagsan leh. Shakhsiyadda qofka marka la yidhaahdo waa xagga shakhsiyadda, waa ninka ugu shakhsiyadda wanaagsan leh, waa nin naxariis badan, waa nin af gaaban oo edeb badan, waa nin naxariis badan, waana nin caqli badan. Wuu caqli badan yahay oo diblomaasi ah. Mushkiladan iminka aniga isaga nagu dhex jirtaa in badanna waanu soo wada shaqaynay. Isagu wuu af yaqaani, aniguna talooyin fara badanoo wax ku oolana ilaa intii aanu kursiga doonaynay waan la soo berber taagnaa. Hiil iyo yacni waxaad moodaysay inaan madaxweyne doonayo. Waxaan u malaynayaa ninkii Ciro ugu daacadsanaa inaan ahay. Markaan eego dhibaatooyin iminka igaga soo noqday bulshada oo intaan tabliiqi baan ahaayo, intaan lugeeyo ayaan waxaan samayn jiray dadka muqaaxyaha fadhiya, kuwa guryaha ku jira ayaan waxaan daatan ku shubi jiray oo odhan jiray, Ciro sidan aan iminka u ammaanayo waa nin noocaasa, wax badan buu dalka ka bedelayaa. U malayn maayo horta shakhsiyadda Ciro marra ma dhaliilayo. Waxaan se garan la'ahay Cid baa meesha ku jirta. Cirada berigii hore niyow ninda wax lagu shubo muu ahaan jirin. Ciro waxba laguma shubi jirin. Cid baa ku jirta meesha ka dhex muuqata. Markaan arko qaababka wax yihiin, anu waxaan sirtow ma Muuse Cabdallihii iminka waxaa jira qaar Muuse Cabdalle oo shahaadooyin sito, inta badan reerka Cira ka dhashay. Waxa weeyaan waxay wax ku doonaan aqoon mooye askariya waxay ahaan jireen. Ninka uu ku imanaya isagoo waraaqa sita, qualification isagoo sita, wuxuu ku odhanayaa meeshaa adigaa lagu yaqaanaaye, wasiirkaa ama ii raac ama halkaa. Anigiibaa ku guraya, anigii suuqa joogay ayaa u geegeynaya war ninkan dee ilaa Ciro kursi buu ku fadhiyaa, yaana de Muse Cabdalle xuquuqdooda ku waayin, ilaa Muse Cabdalle biil siin maayo Cire. Anigii oo sidaa iyagii meel ugu guraya, waxaan isleeyahay tow maqaar aan isaga ka fogeyn oo Muuse Cabdalle ah ayaa Ciro idiin dhexaya, oo Ciro laftigiisa duwaya hadalkiisa oo aan waxba dhinaca haysta maamulka miyaa jira tow, oo Ciro marin habaabinayo oo kaa hadalkiisa ha dhegaysan, kaa dabadda ku hay, kaa soo kaxeree waxaa shubaya baan isidhi miyaa jira tow? Waayo waxaan arkayay nin kaloo isaguna qaylinayo oo raggii aada u soo halgamay ah.
Waa kuma ninkaas?
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaala weliba abtiyaashay buu ka soo jeedaa. Abtiyaashayna oo ciidagala ahi kursiga Ciro dhiig bay faraageliyeen markii la doonayey. Dee anigu maxaanba doonayaa haddii nimankii dhiigga faraageliyey ay qaar dabadda ku hayaan? Ciro waa lagu dhex jiraa iyo Waddani, Ciro iyo taageerayaashiisii ama halgamayaashiisii waa lagu dhex jiraa.
Yaa ku dhex jiraa isleedahay?
Waxaan isleeyahay waxaa ku dhex jira dad ay isaga aada isugu dhow yihiin ayaa ku dhex jira baan isidhi, sababtoo ah waxaan Ciro ahayn caqligiisii ayaa meesha ka dhex muuqda. Waxaa dowlad baa nacaayisoo loo jawaabi maayo. Raggii la soo halgamay oo fara badan oo ah hardlinerskii, how many hardliners are there? Imise nin oo aan garanayo oo hardlinerskii ahaa oo nafta u hurayay kursiga Ciro inuu fadhiisto ayuu maanta kaga tegey oo suuqa keligay maaha. Sacad Balaaki baa ka mid a, Maxamedkii yaraaye Ilka Casaa Ciise Musaa ka mid a raggaan garanayo. Waxaa ka mid a Cabdisigis, waxaa ka mid a raggii aanu jeelka ku wada jirnay ee uu Cabdisigis ka mid ahaa, Mawlid Qaro. Waxaa ka mid a Mawliidkii kale aan u bixiyo Dibiro. Waxaa ka mid a, de ma tirin karo raggaanu Madheera gurigii weynaaye Janaacidiid lagu xijira ku soo jirnay. Wuxuu ka magacaabay laba nin baan ku arkay, midna wasiir ku-xigeen buu siiyey, midna maareeye. Ciro wax badan waxa ka bedelay, waxaa jira dad la talinayo oo aan Ciro naf ahayn. Waayo markaad dadkaaga daadisoo ka tagto, qofkii ka dambeeyena Xirsi buu noqdayoo Xirsina waa danayste, waa danayste. Maanta waxaan leeyahay nimankii hardlineriska ahaa ee xisbiga Waddani iyo taageerayaashii, wax alle wax xisbigaa idiin yaalla iyo waxaan idiin ogahay midina ma jirto. Ninkaad sugaysaanna waa Xirsi. Xirsina hadduu idin dhaqan waayey oo uu meel idin geysan waayey, waxaa lay sheegay ninka lahaada Xirsi inuu u tegey wasiir ka mida wasiiradii ay keeneen, uu yidhi agaasimo waaxeed magacow, oo uu indhaha kaga soo dhuftay, indhuhu kaga dhuftaa leeyahy. Dhibaatada kalena way haysataa bulshadii Ciro waday. Xafiisyada markay galaan, wasiiradaa u geeyey waa niman odayaal iyo reero keeneen, waa niman aan bulshadii u shaqaynayn oo u jajabnayn. Askar bay xafiisyada hor dhiganayaan in yar mooyaane, waana wada seerasii ilaa marka laga reebo ninka beeraha, ka Awqaafta intaan garanayo ee aan soo maray, ka Awqaafta laba wasiir ku-xigeen oo aan arkaynaa oo mid Yuusufkii uu yahay Madheere igula xidhnaa, Yuusuf Keyse, iyo inanka yare kale la yidhaahdo cayaaraha jooga.
Tadhase labadaa inan waxaan u lahay wasiirra ka dhig. Haddaad doonayso in ay dowladdaadu dowlad wax kala goynaysa oo dadka duruuftiisa iyo wixiisa la socoto noqoto, labadaa inan oo kale yacni waxay garanayaan ama taageerayaashii Waddani. Dad baa jira, anigu maalin walba waan hadlaa oo dhiigkar iyo macaan baa igu dhufan lahaa ama madaxaa dhiigaga furmi lahaa, dabeedna waan ku nafisaa inaan hadlo. Ciro waa nin wanaagsan, mar walba waan qirayaa shakhsiyaddiisa. Isagana loogu taag waa Bogi wuxuu hardlineriskii raggii ugu khatarsanaa buu ahaa. War Bogi cadkiisii halkaa dhig oo raganimo samee oo ku dhac samee oo qofna waxba ha ka dhegaysan. Ilaa aniga Habar Jeclo iima keenin niyow Ciro, aniga Habar Jeclo iima keenin Ciro. Aniga maanaan ahayn qoys qaraabo maanaan ahayn. Isna kursiga weyn buu doonayay. Anigoo aad garanayso waxaan dagaal Madheera Ceergaabada laygu xidhay, military baa xidhay, Madheeraa laygu tuuray, rasaas baa xitaa laygu riday, halkaasaa qoryo layga saaray. Waxaasoo dhan waxay ii qabsanayeen. Anigu dee mutadawac maan ahayn. Kursiga yare wasiirkaan doonayey, isna kursiga weyn buu u doonayey. Ciro inuu isdhaga tiro maaha, nacasnimona ma hayso, garashalaani ma hayso. Ciro inuu ii bareero anoo 11 sano la soo dagaalamay dee maaha, weliba waan dhowraya maaha. Kowdhi anna aamusi waaye, isna garan waa war ninkanu ma aha si aad moodayse, ninkan wixiisa halkaa dhig. Waxaa laakiin aan hambalyaynayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka oo Maxamed Cali Cabdi oo ka soo jeeda hooygii aqoonta iyo caqliga. Ninkaasi wuxuu noqday ninkii xukuumaddii aanu ku soo garbabeellay ninka keliya ee ka dhex muuqda, ninka maanta marada nagu qabtay. Wax kaloo aanu hayno dadka iyagii mee hardliners ma hayno, taageerayaal war anay suuqa yeeriyadaan taageerayaashii kaalayo meeligee. Maxamed Cali Aw Cabdi ayaanu ka haynaa xukuumaddii aanu ku soo tacabnay. Ninkaas waa nin Booramuu ka soo jeedaa, waa hoyga aqoonta, waa hoygii caqliga, waa meesha keliya ee Somalilaanta aan ugu faanayo Soomaaliya, halkaasaa lagu soo dhisay. Caqli intaasaa kaaga filan Boorame. Fiqina wuu iska hadlayaae, reer Boorame waxna isagu uma samayn karo, waxna ka dhegaysan maayaan. Reer Boorame waa dad caqli badan.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Maxamed Bogi oo aanu wada falanqaynaynay arrimihii u dambeeyey Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degto. Tan iyo isarag maqal dambe, waa aniga iyo siyaasiga caanka ee Maxamed Cali Maxamed Bogi oo idinkaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.